Halkaa naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 18 bishii toddobaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan kusoo qaadanayaa laba qodob oo qodobka koowaad laba qodob oo isa saaran ay yihiin waa Xasan Sheikh oo rabo inuu socdaal ku yimaado waddanka Talyaaniga iyo musuq musuq dhalay. Midda labaadna waa Xasan Sheikh oo maanta ku tegay socdaal Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar. Asigana waxaan rabaa inaan laba hadal ka iraahdo. Horta marka hore waxaa hore loo yiri halbooli ah nirg xalaal ee ma dhasho. Kelmaddaas waa run, maxaa yeelay baarlamaanka maanta noo dhisan annaga ee ummadda Soomaaliyeed ayuu matala la yiraahdo, wuxuu meesha ku yimid musuq maasuq ayuu golahaas ku soo fadhiistay. Nin ay ciddooda mase mathalo mase ay soo doorteen ma jiro. Meesha waxay ahaayeen rag la keensaday oo loogu talagalay waddankan in lagu boobo. Waxaa nasiib darra ah, wax kastay ahaataba, qofka meeshaas la geeyey baarlamaanka waa qof Soomaali ah. Waxaa la rabaa inuu dignity yeesho ou dadkiisa u naxo. Waxaa loo baahan yahay cunugii ayaga dhaleen inay canaano waayaan, cunugii ayaga dhaleen waxuu sii dhalay in la sii canaano waayo waa dhibaato. Taas waxaan ka wadaa waxa waaye baarlamaanka mase golaha shacabka ayagaa dhaleen, ayagaa noo keeneen Xasan Sheekhna la yidhaahdo. Xasan Sheikh nin uu soo baarbaartay oo Cabdilma'muur ah ayuu doondoontay, wuu keensaday ra-iisul wasaare uu waaye. Asigana wuxuu keensaday wasiiro oo siduu asiga raba ka yeeli karo oo hadal kusoo celinaynin, howlna aan loo dirsanaynin, uu mushaar iska qaato. Marka waxaa la rabaa golaha shacabka, waan ognahay inaad musuq ku timideen. Qofka asigoo musuq ku yimid ayaa loo baahan yahay inuu dignity yeesho. Qofka asagoo musuq ku yimid ayaa loo baahan yahay inuu Ilaahigii abuurtay u noqdo oo yidhaaho: "Ilaahayow, meeshaan markii lay keenaya saasaa lay keenay, laakiin hadda waa kuu abaalgudaa, waxaan kugu abaalgudaa dadkayga dhibaatada la gaarsiinayo inaan ka daafaco." Waxaan filayaa nin kasto qalbigiisa ha ku qoro, maskaxdiisa ha geliyo. Dhibaano badan oo idinkoo kale ayaa meeshaas soo mareen, maanta waa dawarsanayaan, bannaankay taagan yihiin. Shalay markay jaaniska haysteen ay awood u lahaayeen kelmadda ay kelmadooda inay wax weyn ay beddesho, ma uuna sameynin, kelmaddiis wax kuma bedelin. Maanta asoo dibadda joogo oo waxba ahayn ayuu ka shalaynayaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, kuwa baarlamaanka ku jiro, golaha shacabka ah, maalin horaata boorkaad iska jafteen. War Ilaahay ka baqda, Ilaahay u noqda. Waxaana laga baahan yahay ummadda waad u jeediin dhibaatada haysato, ummadda waa u jeediin inay nacab gacanta u gashay, ummadda waa u jeediin in qolo yar, qol yar in layskugu keeno la rabo oo meeshaas lagu macnaa ruux bixiyo. Badbaado waa idinka, badbaado waa idinka. Ilaahigii in abuurtay waa idin jeedaa. Nin la arka kitaab oo gacanta saaray, kitaabka gacanta markuu saarayay wuxuu ku dhaartay waddankan iyo dalkan iyo dadkan hadday dhibaato kusoo socoto inuu ka daafacayo. Xildhibaanka waxaa loo baahan yahay naftiisa inuu ka hormariyo nafta walaalihiis, maadaama asiga uu yahay ninka loo gartay in uu dadka daafaco oo dadka macnaa dhibaatada haysato ay danqiso. Waad u jeediin magaalada waxaa ka jiro, baahida ka jirta u jeediin. Dowlad magacaa laga yahay ee waddankan shirkadaha haystaan, wixii dowladda inay ku dhaqanta la rabay oo dhan ragay gacanta ugu jiraan. In laga soo bixiy ma la rabo. Nin la arka waxbuu dhacaa, wuxuu ku dhex dhaqaa nimankaas dhexdooda. Nimankan lagu leeyahay Dahabshiil ama Hormuud ama wixii la halmaalo, waxa ay ka taajireen waa xoolihii dadka. Xoolihii dadka ayaga gacanta ku haystaan.
Dowladda maanta jirto bangi ma laha, dhaqdhaqaaq ma laha, lacag ma sarrifto, wax ma samayso. Dowladna waxay ku hormartaa dhaqaalaha ay dadka ka aruuriso iyo canshuuraha ay qaado iyo dibadaha waxa loo dhoofinayo iyo waxa imaanayo ee losteesa canshuur ka qaadayso ayay dowladda laga rabaa in ay dadka ka aruuriso, ay dadkeeda ku maalgeliso. Waad aragteen roob yar hadduu da'o dhulka biyahaasi ay u galayaan. Lacagta keen le maahane hoo ma jirto. Dadkii masaakiinta ah ee lacagta laga qaadayay waddanka dhexdiisa ayay ku baahan rabaan. Waxaa kaaga sii daran dagaaladii aan galnay ee Shabaab. Waa aragteen in ay soo rogaal celinayaan. Faasihii labaadaan gelaynaa ayaa kaliyaan ku jirnaa. Allafiine saan u sii soconnay maanta waxaan gaarnay in Baydhabo ay go'doon tahay 9 bir intaas. Halka kiilo sokor waa 3 shilin la leeyahay. Dhibaato waa caasimad dhan oo maamul goboleed ayaa go'doon ah la leeyahay. Heerkaan marayno bal arka. Taas waxaa ugu wacan baarlamaanka. Warkaygan waxaan u soo wadi waxay tahay, waataan idin yiri laba hadal oo isa saaran waaye. Xasan wuxuu u soo socdaa waddanka Talyaaniga bisha 23deeda. Wuxuu wataa la socdo iskoorta u ah dadka la socdo waa 16 qofood. Madaxweyne waddankiisa sidaas uu yahay, lacag la'aanta ka jirto, baahida ka jirto, 16 qofood diyaaro ku soo qaadayo, hotel dejinayo, 4 beri 5 beri halkaan ku haynayo, ku masruufayo, dad u tegayaan lacag siinayo, meeqa lacag uu soo qaadan karaa? Taas dhibaatadaas waxa dhigay baarlamaanka waaye, waa golaha shacabka. Mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay golaha shacabka. Waxaa la rabaa madaxweynaha hadduu waddanka ka soo baxo, bangigaas wuxuu ka soo qaatay in la og yahay. Markuu dibadda yimaado, wixii uu qarash gareeyey inuu fatuuryaal keeno oo soo celiyo, wixii lacag eh oo meeshaas ku soo baxay oo qoraale inuu soo gudbiyo, wixii lacag eh oo soo laabtayna oo meeshuu shalay ka qaatay uu ku celiyo. Haddii lacagta qaadad shalay ay tahay ay soo celis lahayn, ogaada waqti aan dheereen shaqaalaha iyo ciidamada wax mushaar ay ma heli doonaan, wax mushaar ah ma heli doonaan. Marka waxaa loo baahan yahay in caqliga uu shaqeeyo, maskaxda la tuujiyo, waddankan dhibaatooyinka ku soo socdo laga qabto. Xasan Sheikh waxaan filayaa haddii mase waa 39 mase waa 40 duulimaad oo Xasan galo. War Xasan waddankan asi iskama laha. Xasan waddankan boqortooy kama aha. Xasan baarlamaanaad doortay. Xasan wuxuu doortay ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarihii wuxuu noo keenay maxaa lahay wasiiro. Waxaa la rabaa habka jareerkiyada ay u dhisan tahay inay u shaqayso, baarlamaankana uu noqdo ninka la xisaabtamo waxa meesha ka jiro iyo waxa meesha ka dhacayo. Waxaan rabaa marka baarlamaanka ugu dheganayo waxa waaye asigaa awood u leh. Xasan markii uu baxo uu dibadda tago, waa khasab inuu baarlamaanka yimaadaa, waa khasab inuu idaacada tagaa, waa qasab dadka oo wakiilka ka yahay waxuu u soo qabtay iyo wuxuu u soo suubiyey inuu u sheegaa. Laakiin ma aha in Xasan uu iska baxo, iska soo daanash daasheeyo, soo noqdo, macnaa lacagihiisa hor u daldasho. Waddanka wuxuu ku socdaa falimento. Ebelow falimento ku jiray, aan bangi lacag la dhiganaynin, ay lacagtan hawada ku socotaa, rag jeebkiisay ku jirtaa, meeshaasaa lagu wada ilaashadaa. Hadda dhulaan gadanaa haddaan dhaho, bangiyaan ku kala gadanaynaa, lacagtaada akaunkaada ka fiirso, adina hebel ka fiirso, lacagta nin gacantiisa ku jirtaa. Waddan dhan ee dowlad lagu sheegayo sidaas ma ku dhaqmi karaa? Waa maya. Kelmadeydan inta waxaan kusoo gaabinaa waxa waaye, Xasan Sheikh fare alle ka qaada uu noqday. Xasan Sheikh waxaa loo baahan yahay in la toosiyo. Xasan waxa uu qarsanooyo waxaa la rabaa in laga soo dhaliyo.
Xasan waxbaa u qarsan, waddankan waa lala xukumaa, asi ma xukumo, waa loo wada jeedaa, cid kastana waa arkaysaa, laakiin qof kasta waxaa looga baahan yahay in ay gadeeda ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego ragga oo jimcaha jamciyaasha uu ku aruursado masaajidka madaxtooyada ku yaal. War madaxtooyadaas aad aadaysiin iska daaya. Haddii kale Xasan hadduu idin soo hor joogsado ou idinkoo og dowladda kula jiro, qaarkiin wax usoo xadayaan, qaarkiis la shoorayaan, qaarkiin hebel iyo meel igii dhahayo, ood Ilaahay ka wada baqaynina, inaad Xasan hortiisa fadhiisataan warka ha ka koobinina. Xasan hadduu naar galaayo waa la gelaysiin, ka hari maysaan. Xasan hadduu aaminsan yahay lacagtan uu aruursanayo in qiyaamo loo qaadanayo oo malaa'igta godka hoostiisa oo xisaabta kugu imaanayso oo lacag wax looga gadan karo, Xasan waxaas ma jiraan. Aniga waxaa noola sheegay qofka maracad in la gelinayo, godka la gelinayo, waana aragnay, indhaha inaan ku aragnay. Adiga haddii godkaada meel lagaaga diyaarinayo oo lacagta aad gashatid, oo haddii lagu yimaado in lacag la dhiibayo aad umalaynaysid, taas wax adiga ku yaalla waaye. Laakiin Xasan waxaan ku leeyahay, Ilaahigii ku abuurta u laabo. Musuq iyo maasuq aad adiga wadin cid wadda ma leh. Adigana waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaali Maxamedna waa og tahay. Marka waxaan ku leeyahay waa lagu wada arkay, indhaha way ku hayaan. Mase qayli mase u sheeg waxaa rabtid. Annaga haddaa masaajid timaadid aad hadashid waa hadlaynaa anagana. Kelmaddaas horta meeshaasaa uga baxay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo maanta ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud boorkuu iska jafay, wuxuu yiri macnaa caasimadda Hirshabeelle aadaa. Saakii caasimadda Hirshabeelle oo aaday. Balka warrama Xasan Sheekh Amerikaan miya? Meelahaas meelo ka xunxun oo tegi jiray. Xasan Sheekh ka warrama haddii aeroboorka oo yidhi Cali Guudlaawe igu imaaw, ma geli kari meeshaan, waa ka baqaa, riiskii waaye, inuu yidhaahdo Calina oo ka ogolaado inuu soo baxo oo ugu yimaado maxaa la dhahayay aeroboorka. Aniga fikirkayga ahaan waxa meeshaas ka dhacay baadilay ahaayeen. Xasan meelaha kaleba waa tegayey, meelo dagaal ka socdaan oo qof ka celinaysa qof uu tegayey, dadkana waa dhex istaagayey. Ujeeddada oo waxaan u suubiyey waa ujeeddo fog. Ninkaan arkaynin oo arag, ninkaan fahamsanin oo faham. Xasan Cali Guudlaawe ayuu gool ka dhaliyey, Calina goolka laga dhaliyey ma fahmin. Cali shalay wuxuu u sheegaya ummadda Hirshabeelle inay nabad tahay, mashruucyo ay ka bilaabanayaan, dhisidku lagu bilaabayo, ay iska raacdeeyeen nimankii Al-Shabaab la lahaa. Xasan wuxuu caddeeyey macnaha Hirshabeelle in ay tahay gurigii Al-Shabaab, maadaama uu Amerikaan noqday. Amerikaanka waxaa lagu ogaa markay waddankayna soo galaan inay aeroboorka iyo xalan nogula shiraan ee waddanka gudaha usoo gelin. Hadda Xasan Sheekh waanu amerikaaneeyey, wuxuu sameeyey Jowhar aan tegay uu yidhi Xasan Cali Guudlaawe aeroboorkay ku wada kulmeen, aeroboorka way ku wada hadleen, aeroboorka ka laabtay. Dadka gudaha Jowhar degan madaxweyne umaha Xasan Sheekh waa idin sheegaa, Xasan Sheekh agtiina qaymayow ka istaahilin. Aniga Jowharaan ka dhashay, magaaladeyni disbrejatiibow ka dhigay ebel ayuu markuuna dhisayne oo jinni iyo walaa xoolow nagu rakabay, Hiiraanoo nagu soo dhejiyey, dhibaato aan dhammaanin aan laga bixin ayuu qoorta noo geliyey. Maanta wuxuu noogu xijiyey in uu Jowhar diiday inuu cagihiisa dhigo ou eeraboorkii kula shira Cali. Mas-uuliyaddaas qaladkeedana Cali Guudlaawe asigaa iskale. Wuxuu ku leeyahay wax waaye, waxay ahayd inuu yidhaahdo haddii aad magaaladan soo gelaynin Ilaahay ha ku aruuriyo.
Haddaa annaga naf jeclaysatay, Ilaahay ha ku aruuriyo, aan airport kugu imaamaayo. Haddii aragti markaa Muqdisho imaadaa is arkaynaa inuu yidhaahday ahayd. Annaga waa nooleen Xasan Sheekh hortiisa, waa noolaa doonnaa hadduu Eeb yidhaahdo. Xasan Sheekh wuxuuna siiyo kuma nooleen. Waddan waxaan ka dhalanay taajir ah oo wax kasta leh, bad leh, beero leh, xoolo leh, wax kasta leh. Marka Cali, waxaan kuu sheegaa wax waaye, wax kastoo dhaco adaa isku dhigaysid, disbrejitiiba kastoo lagugu suubiyo adaa samaysanaysid, markii lagu quursanaa in lagu quursada adigaa samaysanaysid. Hadda ka hor asagoo ku garab taagan ayuu ku yidhi isbaaraa dhigataan oo kugu shaabadeeyey. Hadda wuxuu kugu shaabadeeyey inaad meeshaas joogi doonin, asigoo ka baqaayo oo diidayo Xawaadle inay kusii kacaan, asigoo og Cali Jayte inuu waa go-a yiri, asigoo og inuu Cali Jayte meesha anaa madaxweyne ka ah yiri, asigoo og in Cali Jayte oo macnaa rog bologyo oo dhigtay oo canshuur ku qaato. Maanta wuxuu keenay inuu Johor diiday inuu soo galo. Marka wax kastoo nagu dhaco, Caliyow, adaa nagu dhigtay. Wax kasta oo Xasan noo geysta adaa noo geysatay. Laakiin waxaad ogaataa hal sano iyo bar ayaa ku haray, hal sano iyo bar ayaa ku haray. Halka sano iyo bar oo ku haray haddaad ismuuji kartid oo dadkii wax tari kartid oo inaad shalay Shabaab wax ka dhisi weysi, wax ka suubi weysi ay ku haysatay, waa wax adiga ku yaallo. Haddaad wax samaysan weysid oo wax samay weysina, waxay dadka kugu sheegayeen waa kugu sifoowayaan. Aniga waxaan ku leeyahay, waxaan kugu maago oo wax kaaga sheega ma haynin, barkee runtaan ogahay, barkee meeshaan ka dhashay dhibaatada jirta waan ogaa. Laakiin hadda hadday saan kaaga dhammaato, sharaf darra adaa la hoyanaysid, Caliyow. Intaas ayaan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.